Tababar la sheegay inuu socon doono 6 maalmood, nuxurkiisuna uu ahaa sida la shaaciyey xalinta khilaafaadka oo la siin doono golayaasha deegaanka degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka furmay barta shirarka dowladda hoose ee degmada Burco. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi, agaasimaha waxda horumarinta degmooyinka iyo gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmadaasi. Tababarkan waxaa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi Maxamed Xamari.
Runtii annaga urur dowlad hoose ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta u dooranno degmada Burco inaannu ka bilowno tababarkii xalinta khilaafaadka ee degmooyinka. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 6 cishaa degmo kasta. Waxaanan ku beegannahay inaannu ka qabanno, ka fargarayno dhammaan degmooyinka JPLG uu ka howlgalo iyo degmooyinka uuna ka howlgelinaya eedaa, sida Ceerigaaba iyo Laascaanood oo aan JPLG-ga ugu jirin, laakiin ka urur dowlad hoose ahaan aanu annagu ballan qaadnay wax kasta oo ka fulaya degmooyinka JPLG ka howlgalo inaannu gaadhsiino Ceerigaabo iyo Laascaanoodna, dowladaha hoosena ay ka fargareeyaan qarashkaas. Runtii khilaafaadka marka aynu leenahay, khilaafaadku waa wax aada u muhiim, waana waxyaabaha aynu runtii ugu aqoon darannahay sida khilaafaadka loo xalliyo, hadday noqoto maamulka dhexdiisa iyo hadday noqoto bulshada dhexdeedaba. Waxa weeyaan golayaasha deegaanku waa golayaasha loo soo doortay horumarka iyo maaragtaa iyo adeegyada degmadu ay u baahan tahay oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Cabdilaki oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa ka jeediyey furitaanka tababarka erayo ku saabsan baahida loo qabo tababar noocan oo kale.
Yaanu idiin dhuumanin, waa course weyn oo ballaadhan. Way idiin sheegeen qoladii muxuu ahaa casharada bixin ama wadayba, waxay yidhaahdeen waa cashar dhan oo jira ayaanu doonaynaa inaanu ayaama idinku soo koobno.
Waxa ugu xasaasisan ee had iyo jeer mujtamaceennu dadku isku qabsadaan khilaafaadka lagu dhammeeya waxa weeye dhulka bannaan, oo sida qaalibka ah had iyo jeer isqabsigiisa iyo murankiisu badan yahay. Golaha deegaanka xubno ka tirsan ayaa hawsha noo qaabilsan. Maamulka haddaannu nahay waannu kaga nasannay, hawl qiimale ayay naga furteen.
Insha Allah kanna waa kii ugu sii xooga badnaa ee aadka baahidiisa u taagnayd. Had iyo jeeraale halka waa halka ugu problemka badan, ugu khilaafaadka badan, intaa bulsho la kala xalinayo ayaan gacanta ku haynaa mas-uuliyaddeedii. Aad iyo aad baanu ka xildhibaan ahaan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan insha Allah 6da cashana si ayaan u buuxinaynaa, lamana mana jarjarayno. Waxaan annagayna khusaysa, annagay faa'iido noo tahay, sidii aanu bulshada u kala saar lahayn weeye.
Tababarka la xidhiidha xalinta khilaafaadka oo ay maalgelisay hay-adda UN Habitat waxaa bixin doona Cabdikariim Cabdilaahi Diiriye iyo Maxamed Sheekh Maxamuud oo ah laba khabiir oo ka socday hay-addaasi. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.